Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka oo weli ka soconayo magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada Somaliland laga saaray aagag badan, sida ay sheegeen jamaahiirta SSC. Maamulka Somaliland oo warbaahinta u sheegay in dagaalka ay ku qabsadeen maxaabiis ay ku jiraan ciidamo ka soo jeedo maamulka Puntland iyo maxaabiis ay ku sheegeen Al-Shabaab in ay yihiin. Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood oo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo mas-uuliyiinta ku soo dhoweysay garoonka Aadan Cadde oo ka warbixiyey xaaladda dadka ku dhaawacmay magaalada Laasacaanood. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa meydadka arday Soomaali ah oo laga helay burburka dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa weli ka soconaya dagaal u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Dagaalka ayaa la xaqiijiyey in inta badan uu ka socdo aagga Gooja Cadde, iyadoo weli rasaas laga maqlayo magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay hayso oo dagaalka ay ku qabatay maxaabiis ka tirsan kooxo ay ku tilmaameen Al-Shabaab inay yihiin iyo weliba saraakiil ka soo jeedo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. "Waxaanu haynaa maxaabiis Al-Shabaab ah, maxaabiis Puntland ah, waxaana ay soo weerareen xeryaha militariga, waxaana diyaar u nahay inaannu soo bandhigno beesha caalamka si ay u ogaadaan," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibidda Ciise Kayd Maxamed, oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda ee maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa beeniyey in uu jiro dagaal u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo shacabka Laasacaanood, waxaana uu yidhi: "Ma jirto dagaal u dhexeeyo dadka reer Laasacaanood iyo ciidanka Somaliland, balse waxaa jira dagaal gacansaar la leh Al-Shabaab." Inkastoo xukuumadda Somaliland ay ku andacoonayso in kooxo xagjir ah dagaalka ay ka dambeeyaan, haddana mayarka, xubno ka mida golaha deegaanka, garaado iyo siyaasiyiin reer Laasacaanood ah ayaa arrintaasi beeniyey. Waxay sheegeen in militariga Somaliland uu duqaymo u geystay masaajido, kaalmo shidaal iyo isbitaallo, duqaymahaasi oo jiritaankooda xukuumadda gebi ahaanba ay beenisay. Dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo ciidamo beeleed taabacsan garaadada gobolka ayaa soconaya maalintii afaraad oo xiriir ah. Xukuumadda ayaana sheegtay in weli ciidankeeda aanay weerar qaadin oo isdifaac ay ku jiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabayso dhibaatada ka taagan gudaha magaalada Laasacaanood ayaana bilowday gurmad ufidinta dadka ku waxyeeloobay dagaalka ka soconayo Laasacaanood, waxaana ay u dirtay Laasacaanood diyaarado soo daabulo dadka qaba dhaawacyada halista, iyadoo oo qaar ka mid ah dadkii dhaawacmay la keenay cisbitaalada Muqdisho. Ilaa 30-meeyo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada Laasacaanood ayaana la keenay Muqdisho, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dhaawacyada loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada si halkaasi lagu daweeyo xaaladooda caafimaad. Waxaa la filayaa in sidoo kale ay sii socoto gurmadka loo samaynayo dadka ku dhaawacmay dagaalka ka soconayo Laasacaanood, iyadoo lagu daweyn doono magaalada Muqdisho.
Waxaanu halkan saaka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa number kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halkan laga dhoofinayaa 90% dagaal kuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii noqon lahayd runtii fududeynta Isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fudiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalinta ka dambeysa. Waxaa runtii mahadcelin mudan saaxiibada Soomaaliya ee runtii fududeynaya in gargaarka bini'aadanimo lala soo gaaro dadkay dhibaatadu saameysay. Waxaana runtii baahida halkan ka jirtay aana soo aragnay ma aha wax ay ku filan tahay dowladda Soomaaliya keligeed.
Waxaan joognaa, saad wada aragtaan, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u nimi dadkii dhaawacyada ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood inaan qaadno, aan u qaadno caasimadda dalka. Saa wada aragtaan, hadda waxaa la daabulayaa dhaawacii. Xalay ilaa xalay waxaan joognay caasimadda. Waxaan tagnay goobo badan oo dadkii la keenay, dadkii dhaawacaha la keenay ay ka mid yihiin cisbitaalka weyn ee dowladda iyo cisbitaalada privateka loo leeyahay sida Carafaad Hosbitaal iyo Qaran Hosbitaal. Waxaan kusoo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa badan kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay wayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka.
Waxaanu halkan saaka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa number kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halkan laga dhoofinayaa 90% dagaal kuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fudiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalinta ka dambeysa. Waxaa runtii mahadcelin mudan saaxiibada Soomaaliya ee runtii fududeynaya in gargaarka bini'aadanimo lala soo gaaro dadkay dhibaatadu saameysay. Waxaana runtii baahida halkan ka jirtay aana soo aragnay ma aha wax ay ku filan tahay dowladda Soomaaliya keligeed.
Waxaan joognaa, saad wada aragtaan, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u nimi dadkii dhaawacyada ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood inaan qaadno, aan u qaadno caasimadda dalka. Saa wada aragtaan, hadda waxaa la daabulayaa dhaawacii. Xalay ilaa xalay waxaan joognay caasimadda. Waxaan tagnay goobo badan oo dadkii la keenay, dadkii dhaawacaha la keenay ay ka mid yihiin cisbitaalka weyn ee dowladda iyo cisbitaalada privateka loo leeyahay sida Carafaad Hosbitaal iyo Qaran Hosbitaal. Waxaan kusoo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa badan kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay wayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa weli isa soo tarayaa khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Turkiga, taasi oo ay keentay inay ku dhintaan halkaasi kumanaan qof. Dadka ku dhintay musiibadan waxaa ka mid ah Soomaali ku noolayd waddanka Turkiga oo la sheegay qaarkood inay ahaayeen arday ka waxbaranayay gudaha Turkiga. Wararka ayaa sheegayaa in meydadka haatan la soo saaray ay ku jiraan arday Soomaaliyeed oo ku dhintay dhismayaasha ku soo dumay. Mid ka mid ah marxuumiinta meydadkooda la helay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Cusmaan, sida uu sheegay walaalkiis Cabdiraxiin Nuur Cismaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.